Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, kaasi oo uu ku eedeeyey xukuumadda in ay dabada ka riixayso urur siyaasadeedka Waddani, islamarkaana xubno ka mid ah wasiirada oo uu carabaabay ay si gaara ugu ololeynayaan urur siyaasadeedka Waddani, taasi oo uu hafayeenku ku tilmaamay midaan sal iyo raadtoona lahayn.
Sidaynu la soconno, xukuumadda Somaliland waxay gaar ahaana madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu markii doorashada uu ku guulaystay uu fuliyey mid ka mid a ballamihii ummadda uu qaaday oo ku saabsanaa in saaxadda siyaasadda ee axsaabta siyaasadda la ballaadhiyo. Waxay noqotay mid lagu guulaystay oo hadafkii laga lahaa ay qabsoontay, waayo in dimuqraadiyaddeena la kubciyo, in axsaabteena la kubciyo, xukuumaddan iyaday ka timid. Waxaa dhacday guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey in maalmahanba warar uu warbaahinta siinaya ay ahaayeen xubno wasiira ayaa dabada ka riixaya urur siyaasadeedka Waddani. Marka hore waxaan leeyahay mas-uuliyiinta amba wasiiradaasi jid deer oo mucaarada way soo mareen, mucaarad dambe iyo raadkuwii shalay ay ka yimaadeen sabab dib ay ugu noqdaan ma taalo. Ujeedada mucaarad loo noqdaanba xisbi mucaarada loo habeeyaana waxa weeye in lagu gaadho hoggaanka talada. Tii bay gaadheen, waxay ku mashquulsan yihiin tacali sheegayo mid ka duwan oo ah hagiddii iyo fulintii hogaaminta siyaasadeed ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sidii looga midhdhalin lahaa. Runtii xisbiyadda mucaaradka iyo ururaduba xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba way u siman yihiin. Aragti isku mid ah ayaana ka qabnaa in axsaabtaasi ay noqdaan axsaab siyaasadeed. Waa mucaarid, Waddanna waa mucaarid, kuwa kalena waa mucaarid. Haddii ay wax ka qabaan axsaabta qaarkood, haddii ay wax ka qabaan dhinaca sharciyadda in laba xil isku hayo guddoomiyaha golaha wakiiladu, waxaa habboonayd oo daw ahayd dalkani wuxuu leeyahay nidaam iyo sharci lagu kala baxo. Waxay ahayd dariiqa sharciga inuu maraano maxkamadaheenna ay ula tagaan oo kiiska halkaa ay la mareen ciddii wax u qabta. Laakiin sabab xukuumaddu ay ugu jiri kartaa runtii ma jirto. Cali Gurey hore wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye, gabagabihii guushiina wuu ka baxay oo xisbiga Udub buu galay. Runtii waxaan sugnahay Udub halkaasi dee in laga guulaystay, kadibna wuu ka baxay oo haddana UCID buu sii marayaa, UCIDna inuu sii dhaafo waa laga yaaba. Marka waxaan leenahay Cali Guri, xukuumadda iyo wasiiradaasi aad carrabaabtay hawl sidaad u filayso ka weyn bay ku jiraan.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul waxa uu intaasi ku daray inay kala haab yihiin fikirka ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID iyo ka xukuumadda Somaliland ay u taagan tahay, islamarkaana ay hayaan shaqo ka mug iyo culays weyn dano urur iyo kuwa xisbi intaba. Xilka ay xukuumadda Somaliland iyo wasiiradeedu hayaana uu yahay mid ka hanfog arrimahaasi, kaasi oo ah kii mid u taagan astaanta qarannimo iyo horumarka Somaliland oo ah kii ay ummaddu u igmatay.